Halkaad naga daawanaysa waa Nasiixa. Haddaad nuucsataa, subscribe-ka noo saar.
Watacaala. Noloshaydii baana zinaysan, zina shuqulkuma lihi, zino shuqulkuma lihi. Ilaah baan kugu dhaarshay, firaadi Maxamed Barasatamol, marwe aad u qurux badan oo aad u sharaf badan. Xamdi, Xamdi, Ilaahay ha ku dhooro. Qofuu Ilaahay jecel yahay baa tahay, qofuu Ilaahay uu jecel yahay baa tahay. Ninka ku qaba Afrika tubasha u aadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah jalla wacalaa baa dhibaatada uu kugu subinaya iyo dhibaatada uu kugu hayo. Adigaa u baahnaa maanta inuu hoosta kaa soo galo, adigaa u baahnaa maanta inuu ku weheliyo, adigaa u baahnaa maanta inuu kula joogo. Waa ujeedaa Nairobi iyo Africa iyo tumasha iyo baashaal. Noloshaydii baana zinaysan, noloshaydii baana zinaysan, zinana shuqulkuma lihi. Maxamed Barasatamol, Allah jalla wacalaa, Allah jalla wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jooga. Meesha aad igu xamanaysay, reerkayga meesha aad ku duduminaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jooga. Gabadhan Xamdina, in adeer macaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jecel. Wallaahi Ilaahay baa ku jecel. Alxamdi, Ilaahay baa ku jecel. Shaksi uu Ilaahay jecel yahay baa tahay. Gabadhan saan u qurux badan oo dheelada.
Paracetamol oo ah nin famous ah ayaa la sheegay in laga hayo muuqaal, muuqaalkaas oo aan weli badanaa lasoo dhigin, laakiin waxaa lasoo dhigay screenshotyo iyo waxyaalo ku saabsan. Laakiin muuqaalkaas oo kasoo falceliyey ninkii ay iskhilaafeen Abtiliibaan. Abtiliibaan ayaa aada iyo aada uga hadlay bartiisa Snapkana, kuna sheegay waxyaalo badan iyo asagoo yiri naagtayda hore ayuu iga furtay, nafsigayga ayaa kasoo baxay. Waa maxaa waaye, saaxiibtiisa gabar uu qurux badan buu qabaa, wuu qiyaamay oo Africa wuxuu u tegay inuu kusoo tunto. Waxyaalo badan uu sheegay, inkastoo aan la hubin xaqiiqda sida dhabta ah. Laakiin Maxamed Paracetamol ayaa laga keenay sawiro muuqaalaha asagoo yacni qaawan. Waxyaalaha sababay asagana muuna kasoo hadlin, weli muusan sheegin wixii sababay ama lagu keenay waxaas sawiradaasi. Hase ahaatee Abtiliibaan ayaa si aada leh kulkulul ugu hadlay ninkaas oo isku dagaaleen beryahan dambeba, dagaalo ka dhexeeyeen, oo yiri naagtaydii ayuu iga furtay mar asuu sheegayo. Markaana haddana isku soo ceebeeyey bartiisa Snapkana, soo si kulul ugu hadlay, nafsigayga ayaa kasoo baxay oo gabadhaydii ayuu igu diray dhahayo. Maantana isaga ayaa lasoo qarxiyey. Wixii ahaataba waan arki doonaa. Haddiid nagu cusubtahay adigana subscribe-ka naga hilmaamin, like-ta aan share-tana nala wadaag.